Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Goobtan aynu muuqaalkan kaga sheekaynayno waxaa la yahaa nipple. Nipple waa ibta naaska haweenka, qeybta yar ee caarada ee naasuhu ay ka soo baxaan ee ibta la yidhaahdo ayaa luqadda caafimaadka waxaa lagu dhawaaqa ama loogu yeedhaa nipple. Qeybtani waa qeyb xasaasiya, waxaanaynu kaga sheekayn doonaa arrin ay xambaarsan tahay oo insha Allah muuqaalkan aynu ku iftiiminayno. Qeybtani waxay qabataa shaqooyin aad iyo aada muhiim u ah. Waa meesha ilmaha quudisan ee nafaqaysan ee caanuhu ay ka soo baxaan, waana goob muhiima oo xidho naaska xilliga markaas aanu irmaanayn ama xilliga markaas aanu ilmuhu nuugaynin. Waa goob shaqo kala duwan oo fara badan qabata, laakiin maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa goobtan waxa dhakhaatiirta qoysku ay ugu yeedhaan erogenous zone. Erogenous zone waa goob haweeneyda iyo ninkan qaba aada iyo aada muhiim ugu ah. Lamaanaha isqaba ayay goobtani muhiim u tahay, waxaanay muhiim ugu tahay waa goob ay haweenku ka helaan dareen aad iyo aada u badan marka lamaanuhu ay xaaladahooda goonida iyo xaajo gudashadooda ay sameynayaan. Waa goob raggeenu inta badan aanay ku dhicin oo ay ka xishoodaan, sababtoo ah qaabka loo sameynayo iyo goobtaas sida ninku ugu dhiiranayo ayaa inta badan innaka waxay naga celiya marka raggeena aynu nahay afar arrimood oo muhiima. Dhaqan ahaan, ninkoo inta badan haweeneyda naaskeeda aan goobtaas inuu gacanta dulmariyo maaha inaan carabkiisa la gaadhin dhaqan ahaan, iyo ninkoo hamuumta ku jirta goobtaasi aanay muhiimba u ahayn ee xubinka taranka haweeneyda weeraraya, iyo dhaqankeenna oo waxoogaa raggeenu inay markaa haweenka istimtaaca ay ku samaynayaan iyo inay markaa haweeneydii qaabkay u xoodaaminayaan aynaan ku badnayn, ama dhaqan ahaan aanu dhaqankeenu inagu taageeraynin in goobtan sida ugu fiican ee haweeneydu dareenka ay ku helaysa ninku uu sameeyo. Haddaba marka laga yimaado factoriska ninka ka reebaya in goobtan uu ku raaxaysto haweeneydana uu ugu raaxeeyo, goobtani waxay ka mid tahay dhakhaatiirta qoysku markay soo qaadanayaan goobaha ugu muhiimsan ee haweenku dareenka ay ka helaan. Waxaabay ku dhadhaweeyaan goobta kale ee leeha kintirka ama cadka yar ee xubinka taranka haweenka ku yaala ee dhaqankeenii hore laga gamuuri jirayba ama laga wada jari jirayba. Iminka waxoogaa isbeddel badani waa jiraa, laakiin xilligii hore lagama goyn jirin. Dareenka ay kaa ka hesho mid ku dhow ayay dhakhaatiirta qoysku ku dhoweeyaan goobtan inay ka helaan haweenka. Haddaba runtii waxyaabaha cajiibka ahi waxay tahay, ma gacanta ayaa ku filan oo ninkuu ku salaaxo goobtan, mise intaa wax dheer ayaa jira? Dhakhaatiirta qoysku intaa way dhaafinayaan. Gacanta inaad taabsiiso ama gacanta aad ku salaaxdo kuma filna in goobtan dareenkii ugu faraha badnaa haweeneydu ay ka helaysa aada gaadho. Dhakhaatiirta qoysku waxa ay tilmaamayaan goobtan ninku inuu carabkiisa taabsiiyo. Weliba qaabka uu carabka u taabsiinayo marka ay tilmaamayaan waa in goobtan uu ku hakado, waa inuu carabka dulmariyo, waa inuu ku hareereeyo, waana inuu ku celceliyo oo waqti badan goobtaa uu carabkiisa uu ku wado ilaa heer marka haweeneyda dareenku uu gaadhayo. Xilli ninka dhakhaatiirtu qoysku waxay u tilmaamayaan qaab degan oo xasiloon inuu carabkiisa goobtaa ugu salaaxo. Markaas ayaa haweeneyda shucuurtan aadka u badan ay ka helaysaa, markaas ayaa haweeneydu raaxada ugu badan ay ka helaysaa. Sidoo kale dhakhaatiirta qoysku waxay iftiiminayaan haddii naaska haweenka qaabkaa ninku uga faa'iidaysto oo dareenkaas iyo carabkaas iyo qaabkaasi stimulation fara badan ninkuu ku sameeyo goobtaas, xataa waxa ay faa'iido u tahay.
In haweenaydii ay kaga badbaadi karta kansarka ku dhaca naasaha, inkasta oo aanay arrintaa xoojinaynin inuu ka badbaadin karo kansarka ku dhaca naasaha dhakhaatiirtu, laakiin waa arrin muhiim u ah. Weliba xilliga ay leeyihiin ha loo badiyo waa xilliga ay menopause-ka gashay haweenaydu, caadada ay joojiso, waa xilliga raggeenu ay haweenka kaba tagaan. Intaasaan kusoo ururayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.